Marka waxa isweydiin leh, sidee ma garanaysaa, sidee ta madaxweynuhu soo horreyn kartaa tiin ururadii la kala saarin? Waxaa soo horreysa oo qof kastoo caqli garanayaayo dee dastuuriyan aynu garanaynaa inay soo horreynayso doorashada ururadu. Saddexda xisbi ee soo baxaana, hadduu Alla yidhaahdo, saddexdaas soo baxaana ay ta madaxweynaha geli doonaan. Ma 13-ka ururee jiraa geli doona doorashada madaxweynaha? May saddex xisbi ma gelaya?
Ayaa waxaanu halkan oo ah magaalada Wajaale kula kulanay guddoomiyaha degmada Wajaale, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, oo isagu lafahantiisana ku guda jira howl maalmeedkiisa shaqo, islamarkaana kormeeraya mid ka mida waddooyinka baaxadda leh ee ka socda magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow warbaahinta madaxa bannaan, gaar ahaan telefishinka Saan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa mahadsan tahay weriye, adiga iyo saxaafaddaba aad baan idin salaamayaa. Runtii waxaan ku kulannuun dariiqan jidkan anagoo ku jirnaa kormeerkii maalinlaha ahaa. Jidkanoo hadduu Alla yidhahdo si aad ka warqabtaan aad arkaysaan baa uu dhismihiisi socdo. Jidkani waa jid weyn oo istiraatiijiya, waa jid halbowle magaalada u ah, waa jidka 60-ka. Runtii waxaanu ka dhiganaa hadduu Alla yidhaahdo laba haad oo laamiya oo isaga socda hadduu Alla yidhaahdo, iyo security lampkii oo jidkan uu yeelan doono, street lampkii. Jidkan wuxuu noqon doonaa jid qurux badan oo dhareyn doono hadduu Alla yidhaahdo. Runtii wuxuu ka mid yahay mashaariicda ugu waaweyn ee sanadkan 2023 hadduu Alla yidhaahdo aan qorsheynay ee degmada ka hirgelin doono. Waana dee bishii koowaad, waa bilowgii oo aan maanta hadduu Alla yidhaahdo meel fiican maraya. Carrakaawadii aanu saddexda haad dhiganayna ay socoto hadduu Alla yidhaahdo. Runtii markaa waxaan ku guda jirnay ku kulannay shaqadeedii maalinlaha ahayd. Dee guud ahaanna waad arkaysaanoo horumar weyn oo la taaban karaan degmada ka wadna hadduu Alla yidhaahdo. Guud ahaan sanadkana waxaan marka horeba u qorsheynay inuu noqdo sanad hadduu Alla yidhaahdo jidadka aanu aad hadduu Alla magaalada uga shaqeyno, kuwa welibana laamida ee asfalka ee daamurka ah. Runtii waxaanu ku guda jirnaa uun mashaariicda magaalada ee dhinaca horumarka hadduu Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynanaa.
Guddoomiye, waddadan ballaceedu waa 60 mitir. Waa markii ugu horreysay waddo noocana laga yeegleelay magaalada Wajaale. Sidoo kale waxaa loo yeelayaa laydkii iyo weliba dhirayntii oo la socota. Reer Wajaale, maadaamay tahay magaalo ganacsiyeed xuduud ku taalla, bal waddada noocani maxay uga dhigan tahay?
Wallahi horta degmada Wajaale waa degmo magaceegu oo weyn yahay oo dee meel kastaba dunida laga yaqaano. Runtii horumar badan bay u baahan tahay, waddooyinkanay u baahan tahay, waddooyinka badan bay u baahan tahay. Runtii marka ay degmadu ay sidaa tahay, dadweynaha reer Wajaale jidkan wax weyn buu usoo kordhin doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Oo waxa weeyaan marka wuxuu ka qayb qaadanaya quruxda magaalada iyo bilicdeeda iyo extensionka magaalada, oo magaalada soo fidi doonta hadduu Alla yidhaahdo. Waana jid halbowle ah. Runtii degmada sidan oo kale markay ay tahay Wajaalena, sidaan kuu sheegay, waxay u baahan tahay dhinacyo badan oo horumarka ah. Runtii dee maalin dunida laguma wada dhisin, waxa weeyaan dhinacyadaana waanu wadnaa maalinba. Laakiin imika maadaamaanu sanadkan ka shaqaynay isku socodkii inaanu jidka 70% aanu dhigno carrakaawo aanu dhigno oo isu socodkaa fududaada. Awal Wajaale waxaa dhici jirtay inaan meheradahaba markuu roobdo aan laga bixi jirin, laakiin imika gaadiidka nooc walba, maadaamay dee nature ahaan dhoobay tahay, gaadiidka nooc kastaaba wuu soconaya, hadday kuwa yartahay kuwa weyn tahayba. Xilli roobaadka qof kasta xaafadiisa si fudud buu ku gaadhaya. Marka maadaamaanu jidadkii carrakaawada ahaa sanadka aanu aad u badinay, waxaanu sanadkana ku tala jirnaa inaanu jidadka laamiyada ah ee daamurka hadduu la yidhahdo aad aanu ugu kordhino oo aanu soo degmada hadduu la yidhahdo jidad badan aanu ka hirgelino.
Okay guddoomiye, waxaan aragnay degmooyinka qaar guud ahaan dalka marka la eegayo markay waddooyin samaynayaan, gaadiidka hadday booyadaha tahay iyo cagafyada qaar baa soo karaystay degmooyinka qaar. Idinku bal maanta maxaa ku faani kartaa?
Wallaahi iminka gaadiidka jidkan ka shaqaynaya waxa ugu qaalisan ee degmada Wajaalena ay aad u baahnayd waxay ahayd cagafta gareydharta la yidhaahdo. Cagafta gareydharta la yidhaahdaa waxa weeyaan degmooyinku ma wadale oo waxa adag sida lagu helaa adag oo cagaf qaaliya. Runtii waxay ka mid tahay muddadaa aan joogo gaadiidka aan ku guulaysanay inaanu degmada keenno oo maanta waddadii ka shaqaynaysa. Waxaa ka mid a iskarogooyinka oo iskarogada tan kartay maanta aad arkaysa halkan ka shaqaynaysaana degmadaa leh. Runtii waxaa laga yaabaa inaanu keliya ta aanu u baahano uun rugleyda garaacaysa iyo cagafta ma garanaysaa bayfartee ma garanaysaa asfalka dhigaysa inaanu kuwaan u baahano. Wax weeyaan alxamdulilah rabbilcaalamiin, cagafta maanta gaadiidka ka shaqaynaya waa gaadiidkii dowladda hoose ee aanu ku dadaalanay inaanu qalab helno si aanu waddooyinka u hirgelino. Ilaahayna uu na fududeeyey subxana wa tacaala.
Guddoomiye, magaalada Wajaale marka laga hadlayo gobolka waxaa lagu tiriyaa degmada labaad ee ugu dadka badan oo caasimadii gobolka oo Gabiley unbaa ka dad badan sida la sheego. Bal waxaa ka socotaa diiwaangelintii, bal maxaad kala socotaan bulshadu sidee bay isku diiwaangelinayaan?
Runtii diiwaangelintu si fiican bay u socotaa. Inay waxaanu odhan karnaaba gobolku halka ugu dadka badan markaad aragtaan waa Wajaale. Taasina waxay ku timid inaanu dhiirigelino dadka oo habeen iyo maalinba aanu u soo jeedno, oona dadka isdiiwaangeliya, oon ummadda wacyigelino, oo qaybaha kala duwan ee bulshada aanu la kulanno, oonu dadka soo abaabno, nidhaahno qofku waxa weeyaan waa waxa uu xaq u leeyahay dastuuriya inuu wax dooran karo lana dooran karo. Qofku markuu kaarka diiwaangelinta qaato ayuu wax dooran karaa, la dooran karaa, waajibaadkiisii dastuuriga haa gutay. Markaa populationka wacyigelintii waxay keentay, hadduu Alla yidhahdo natiijadana waanu arki doonaa, inay Wajaale noqoto halka guud ahaan Somaliland ugu sarreysa, ugu dadka badan leh. Doorashada imika ururadaynu gelayno, hadduu Alla yidhaahdo, inay noqoto meel saameyn weyn weyn ku yeelata qaranka, oo insha Allah hadduu Alla yidhaahdo codka halka Wajaale lagu xisaabtami doono sida guud ahaan gobolka Gabiley loogu xisaabtamo, in iyadana si gaara loogu xisaabtami doono.
Guddoomiye, waxaad tiri ururadaynu geli doono komishanka, laakiin taas u taalla inay ururada horeynayso, inay madaxtooyada horeynayso. Maxaad ku garan kartaa inay ururada horeynayaan?
Ka guud ahaan waddanka waxaynu nahay waddan shuruuc leh oo golayaashii baa shaqaynaya. Waxaynu ka warqabnaa inay oynu ognahay guurtidu muddo kordhin bay samaysay oo madaxweynaha ay u samaysay. Muddo kordhintaa labadaas sanno ah dee kabacdi ayay dhici doontaa doorashadii madaxweynuhu. Waxaa ka soo horreysa oo aynu ognahay 26-kii Disembar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay inuu dhammaan ururadii hore, xisbiyadii qaranka, inuu liisankii ka dhacay. Iminka waxaa jira ururaa jira oo ku soo baxay, ma garanaysaa, inay oo berigii dhaweytola aynu galnay inay kombaaniga. Marka waxa isweydiin leh, sidee, ma garanaysaa, sidee ta madaxweynuhu soo horreyn kartaa tiin ururadii la kala saarin? Waxaa soo horreysa oo qof kastoo caqli garanayayo dee dastuuriyan aynu garanaynaa inay soo horreynayso doorashada ururadu. Saddexda xisbi ee soo baxaana, hadduu Alla yidhaahdo, saddexdaas soo baxaana ay ta madaxweynaha geli doonaan. Ma 13-ka ururee jiraa geli doona doorashada madaxweynaha? May saddex xisbi ma gelaya? Marka inta caqliga lihi waxay garanaysaa inuu soo horreyso hadduu Alla yidhaahdo. Markaa doorashadaasna waxa weeye inay Wajaale noqoto meel lagu xisaabtamo hadduu Alla doorashada ururada.
Okay guddoomiye, maalin dhaweyd Wajaale waxay miday xisbiga mucaaradka Waddani. Dadka qaar waxay leeyihiin xisbigii Waddani Wajaale taageerayaal buu ku yeeshay. Bal arrintaa maxaad ka?
Xisbigu asal markuu meel taageerayaal ku leeyahay, waxaad arkaysaa matalan iminka marka uu xisbiga Kulmiya oo kale oo taageerada ugu badan degmadan Wajaale lehi markuu yimaado, waxaad arkaysaa madaxda xisbiga Kulmiye oo iyo shacabkoogii oo hoteeladu qaadi laayihiin oo meelo barxada la geeyo. Balde markaa haddii xisbiga uu taageero ku leeyahay, waxa isweydiin leh, miyaad aragteen xisbiga oo matalan amba hotel amba meel, ma garanaysaa, oo dee dadkiisii kula hadlaya? Khayriyada ayaa buuxsanta marka Kulmiye yimaado. Marka waxa weeyaan halku xisbiga Kulmiye dadkiisa kula hadlay, taa idinkaa baari doona ka saxaafad ahaan.
Waa ugu dambeysay su'aashii ugu dambeeyaan ku weydiinaya. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin magaalada Wajaale inuu ganacsiga hoos isku dhimay maalmihii ugu dambeysay, maadaama ay tahay meel muraayadu Somaliland oo dhan iska dhex aragto. Bal arrintaa ka hor.
Runtii ganacsigu inta badan degmada Wajaale waa degmo xuduudeed. Ganacsigu wuxuu u furan yahay oo inta badan waxaynu ka iibinaa 90% waa Itoobiya. Mararka qaar way dhici kartaa in xaalada ay yimaadaan oo matalan sarifka iyo lacagaha iyo ay wax isbedeli karaan. Way jiraa sanadada qaar ganacsigu uu kor u kaco iyo mar uu hoos u dhaco. Matalan sidaynu dunida ka warqabno, xanuunkii COVID-19 oo kale ganacsiga saameyn buu ku yeeshay. Dagaalada eenay matalan Ukraine iyo Ruush oo kale saameyn bay ku yeesheen. Markaa hoos u dhaca ganacsigu guud ahaan Wajaale lama odhan karo, guud ahaan waa Africa, gaar ahaan waa geeska Africa. Wajaalena waxa weeyaan dee guud ahaan Somaliland baanu waddankay la siman tahay, gaar ahaana Wajaale maadaamay degmo xuduudeed tahay, markasta ganacsigu wuuna saameynaya, oo mar kasta oo ganacsiga dunidu au furmana oo ma garanaysaa ilisiyadu ay furmaan oo ganacsiga Wajaale isku xuduuduhu ay furmaanna, waxa weeyaan dee waa ganacsigu wuu kordhayaa. Mar kasta oo hoos u dhac yimaado dunidina, dee taasaanu la qabnaa. Marka iminkana ganacsigu waa fiican yahay, dhaqdhaqaaquna maasha Allah uu soo roonaanaya.
Waad mahadsantay. Waan kaaga mahad celinaa guddoomiye su'aalahan ku weydiinay iyo jawaabaadna siisay ee telefishinka Sahan. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed oo aan su'aalo kala duwan ku weydiinay magaalada Wajaale, isagoo ku guda jira howl maalmeedkiisa shaqo, islamarkaana ka shaqaynaya waddo ballaadhan oo laga yeeqlelaya gudaha magaalada, taasi oo ka duwanaan doonta waddooyinka hore, bulshaduna ay isticmaali doonaan. Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, Isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.